بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تضوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Waa aayadda 158aad ee min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadan kaga hadlay sacyiga la sameeyo amba la maro, la dawaafoba iska dheh, Safa iyo Marwe dhexdoodu, in camalkaasi uu ka mid yahay astaamaha iyo calaamadaha diinta Alleh. Ina Asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata Marwa, min shacaa'ir illaahi, Alleh diintiisa calaamadaheeda ayay ka mid yihiin. Ashacaa'ir waa jamcu shaciira, astaan weeye amba calaamad weeye. Mintanna waa litabciid weeyaanoo shacaa'irta Ilaahay qeyb ka mida weeye. Ina Asafaa, buurtan Safa, iyo walmarwata Marwi, sacyiga la sameeyo ee la gucleeyo labada dhexdooda ee orodku ka bilaabmaya Safa, min shacaa'ir illaahi, Alleh diintiisa astaamaheeda ayay ka mid yihiin amba calaamadaheeda ayay ka mid yihiin. Marka min shacaa'ir illaah macnuhu maaha labadan buurood ayaa ka mid ah astaamaha diinta Alleh, bale wuxuu noqonayaa muraadku addawaafu bihima min ashacaa'ir. Faman qofka xaja u kicitima, u qasta xaja, albeyta, beytka Alleh waa Kacbada e, aw ictamara ama cumraysta, siyaarta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaan an yadawafa, ay fii an yadawafa inuu dawaafo dembi dushiisa kuma ahaanin, bihimaa labada, ay baynahumaa. Waman tadawaca qofka siyaadsada, kororhsada, khayra ay bikhayrin khayr, fa ina Allaha Alleh shaakir, Allaha u mahadnaqa weeye addoommadiisa wanaagga la yimaada oo inta yaray sameeyeen wax ka badanna ku abaalmariya. Caliim, Allaha cilmiga badan le wey, waa Allaha cilmiga badan weeye. Haddaba aayaadkan culimmadu waxay sheegaan saddex arrimood bay ka waramaan amba saddex sababood. Oo Rabbi dee wuxuu yihi falaa junaaxa ma ahaan qofka dawaafa calayhi, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhi qofka cimraystay amba xajay, dembi kuma saaro korkiisa an yadawafa inuu dawaafo bihimaa ay bayna Asafa waalmarwati. Marka dawaafkani waa rukni min arkaani alxaj, hadduu ugu sokeeyana waa waajib ka mida waajibyada xajka, macnaha waa mashruuc weeye. Sababtan Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii la dawaafo dembi korkiisa ma aha nin qofka dawaafa, dadyow ansaarta ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam intaana islaamin ayaa waxay dawaafi jireen asnaamtii Maka yaalla mid ka mid ah, Mushallal meel la yidhaahdo. Markaa rasuulkay weydiiyeen dawaafidan la dawaafayo Safa iyo Marwo dhexdooda, markaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Markaa iyagu dareen ay dareensanaayeen taxaruj, macnaa inay ku dambaabayaan.
Meeshan ay dee acmaasha ku samayn jireen jaahiliyaddii islaamka ka hor, inay imikana dawaafaan ayay dembi u arkayeen. Asalka xukunka oo la caddaynaya ma aha. Sabab kale waxay leedahay, jaahiliyadii ayaa dawaafi jiray sida beytka loo dawaafo Kacbada oo kale. Markii Ilaahay sheegay beytka in la dawaafo, aanu sheegin Safa iyo Marwa socodka la samaynayo dhexdooda amba sacyigooda, ayaa waxay yidhaahdeen haddii ay bannaanaan lahayd oo wax bannaan ay tahay sacyigani, Ilaahay baa sheegi lahaa. Marka waxay u arkeen inaanu mashruuc ahaynoo jaahiliyadii hore uun acmaashay samayn jireen mid ka mid ah, saa daraaddeed bay yidhahdeen ma dawaafayno. Sabab saddexaad baa jirta oo culamada taariikhdu ay qaarkood sheegaan. Waxay leeyihiin laba sanan baa jiray, Isaaf, midna Naaila la odhan jiray, midna Isaaf. Waxay leeyihiin nin iyo qof dumaray ahaayeen, Kacbada gudaheeday ku sinaysteen, deeto Ilaahay wuu bedelay, wuu dooriyey. Markuu dooriyey dhagxaan baa laga dhigay. Jahliyadda Carabta ay ku sugnaayeen jaahiliyadda ayaa waxay yidhaahdeen labadan waa la nasakhay, sir baa ku jirta in la nasakho la dooriyo. Kacbadii bay ka soo saareen, markaasaa labada buurood bay midba mid dhigeen bay leeyihiin. Marka way ka barakaysan jireenoo way masixi jireen ama way dhunkan jireen wey. Calaa kullin, xukunka in la dawaafo sacyiga la sameeyo bayna Safa walmarwa waa min arkaani alxaj amba min waajibaati alxaj, sunno maaha sida saxiixa ah. Marka Allah wuxuu uhi faina safa, Safa iyo walmarwata marwi, socodku wuxuu ka bilaabmayaa Safuu ka bilaabmaya, iyo walmarwata min shacaa'ir illaahi, alla diintiisa, diinta calaamadaheeda, astaamaheeda ayay ka mid yihiin sacyigaa la samaynaya. Ashacaa'ir waa jamcu shaciira weeye, waa calamun fi ddiin, diintu macaalim bay leedahay, astaamay leedahay wey. Marka macnaheedu maaha cibaadaadka qarsoone, waa cibaadaadka muuqda oo la arkayo, la dawaafayo wey. Saasaa macnuhu noqonaya. Faman qofka xaja u kicitima, ay qasada weeye, faman xaja qofka u kicitima albeyta Kacbada, aw ictamara, faman xaja qofka xaja albeyta beytka qofka ku xaja ee xaj u taga, aw ictamara, awdani litanwiic weeye, shaki maaha, aw ictamara ama cumraysta. Macnaheedu labadan markay cibaado tahay labadan unbuu qofku u tagaa Maka, ima inuu xaaji yahay iyo inuu muctamir yahay, labadaas unbuu u tagaya. Aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dembi, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhi qofka dushiisa oo maxay kuma dambaabayo, an yadawafa inuu dawaafo, an yadawafa, yatadawafa bay ahayd, taadii baa maaragtay daada la dhexgeliyey, saa daa kale lala yimi. An yadawafa inuu dawaafo bihimaa ay baynahumaa, labadaa dhexdooda inuu dawaafo, gucleeyo oo Safa uu ka bilaabo, Marwo xaggeedana uu ku gebagabeeyo. Waman tadawaca qofka siyaadsada, waa ficlu shardi weeye. Waman tadawaca qofka siyaadsada khayra ay fii khayrin, xarafka ajaar baynu qadaraynaa, waxaa lagu nasbiyaa binasci lkhaafid ah. Markaa tadawucuni kii sunnaha ahaa ma aha oo mustaxabkii loolama jeedo. Shayga mustaxabkaa tadawuc marka la leeyahay waa erey bixin fuqahadu ay leeyihiin, waa istilaax fiqhiya weeye, istilaax fiqhiya weeye. Amaa xagga sharciga marka la eego waajibka iyo mustaxabka intaba waa la yidhaahdaa. Waman tadawaca qofka siyaasada khayran ay fii khayrin, laba wej bay icraabta culimadu ku sheegaan, mid waa binasci lkhaafid bikhayrin, fa ina Allaha alle Shaakir, Ilaaha u mahadnaqa weeye addoonkiisa wax yar la yimi wax badanna ku abaalmariya, caliim waana Allaha cilmiga badan la weeye.
Amba faman tadawaca, qofka siyaadsada, khayran ay lilkhayri, waa mafcuulu liajlihi weeye. Khayran ay lilkhayr, khayr aawadii qofka wanaag la yimaada, fa ina Allaha alle shaakir ay yashkur, alle ka u mahad celiyo weeye subxaanahu, caliim waana Allaha cilmiga badan. Shukriga Ilaahayna muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ku abaalmarinayaa camalka uu sameeyey wax ka badan 10 jeer ilaa 700 goor ilaa in ka sii badan, inaan maaragtay tiraba lahayn. Caliim waana Allah cilmiga badan le weeye subxaanahu wa tacaala. Ee Rabbi wuxuu ihi subxaana: ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya, ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa qarinaya wixii anzalnaa aanu soo dejinnay, kuwa qarinaya, kuwa qariya, min albayinaati oo ah aayado cadcad. Marka albayinaat waa jamcu bayina, halkana waa sifatu limawsuufin maxduuf buu noqonayaa. Taqdiirku muxuu noqonayaa? Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa wixii ansalnaa aanu soo dejinnay oo min alaayaati ah dheh, min alaayaati ah aanu soo dejinnay, aayadahaasoo albayinaati cadcad kuwa qariya, walhudaa hanuun ah, walhudaa hanuun ah kuwa qariya, min bacdi maa kii dabadeed amba intii dabadeed, min bacdi maa intii dabadeed bayannaa aanu caddaynay hukaas, ay adharnaahu linnaasi aanu u caddaynay, kuwa qariya fi lkitaabi ay fi lkutubi aanu ugu caddaynay, kutubtii aanu soo dejinnay, ulaa'ika kuwaagaas lagu tilmaamayo, yalcanuhum Allah, alle ayaa nacdala oo naxariistiisa ka fogeeya. Wayalcanuhum waxaa nacdala oo kale allaacinuun, inta wax nacdasha, bini aadam iyo malaa'ig iyo jin intuba way nacdalayaan wey. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya, ay yukhfuun maa kii qarinaya amba xaqii qarinaya, ansalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah, waalhudaa hanuun ah, min bacdi maa kii dabadeed amba min bacdi maa intii dabadeed qarinaya, bayannaa aanu u caddaynay hukaa aanu soo dejinnay linnaasi aanu u caddaynay, fi lkitaabi kutubtana aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum allaahu, alle ayaa nacdala. Waa khabarkia jumladaasi. Ulaa'ika yalcanuhum allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeya wey. Oo lacnadu waa ka fogeyn qofka laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Allacnu fi luqati addardu walibcaad, waa qofka in la firdhiyo, la fogeeyo, la didiyo, la caydhiyo weeye. Wayalcanuhum waxaa nacdala oo Ilaahay u weydiiyayaa inuu alle nacdalo allaacinuuna inta wax nacdasha, yas'aluuna lahum lacna weeye, waa dadka xaqa jecel ayaa necbaanaya weeyaan. Aayaddan markaa Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey cilmiga oo la qariyo waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Waxaad garanaysaa cidda la timaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay inuu nacdalayo, lacnad inuu leeyahay, oo wuxuu Ilaahay kutubtii samaawiga ahaa dadka ugu sheegay oo ku caddeeyey wey. Waxaanad ogaanaysaan rasuullada Ilaahay oo dhan fi lkitaab marka lagu leeyahy waa jamiicu lkutub, waana jinsi, waa kutubta oo dhan. Nebi kasta, rasuul kastuu Ilaahay soo diray kitaab buu sitay. Afartan laynoo sheegaa waa macruuf, waa inta caanka ah, laakiin rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray kitaab buu Alla u soo dhiibay. Maxaa daliilu ah? Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Rasuul waliba, kaana annaasu ummata waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin Waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Markaa rasuul waliba kitaab buu sitay, qaarkood suxuf xaashiyo sida Ibraahima oo kale iyo Muuse oo kale, suxufa Ibraahima wa Muusa, xaashiyana way wateen. Dayb, markaa qofka qariya lacnadaasuu mudanayaa wey. Markaa qofka cilmi qariya in la nacdalayana meesha da waa ku sugan tahay, waa masale aada u khatar badan. Markaa qofku wuxuu garanayo ee uu hubo waa inuu dadka u sheego weeyaan, inuu dadka u sheego oo wixii cili haddii lagu weydiiyo uu qofku toos wax ku weydiiyo inuu ku idhahdo waxaa ii sheeg, iyo haddii aad ficilada uu samaynayo aad ka garato inuu u baahan yahay waxu sheeg. Lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal baa la yidhaahdaa. Qof baa ku yihi isax masaladan saan idhaahdaa siday tahay, halkan saan u akhriyaa. Mid kalena agtaaduu ku tukado, waxaad aragtay inay salaadiisu gelabgelab iska tahay oo aanay saxnayn. Marka waa inaad u yeedho tidhaahdo salaadaada waxan iyo waxan ayaa ka khaldan, amba saka bixintaada waxanaa ka khaldan. Markaa dembi cilmiga oo la qariyaa waa min kabaa'iri dunuub weeye, aad baynu u khatar badan tahay. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwan ayaa la nacdalayn hadday laga toobad keeno. Ila aladiina kuwa mooyaane, istinaagana waa mutasil wey, waxaa laga soo reebayaa kuwii cilmiga qariyey. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey acmaashooda, oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen amba ay qarin jireen, wabayanuu caddeeyey maa katamuu, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ku noqon doonaa calayhim ayaga, towbadoodaan aqbali doonaa bu alla yidhi. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waan ku noqon doonaa, macnaa waan ka toobad aqbali doonaa wey. Wa ana anigu attawaab, allaha toobad aqbalidda badan baan ahay buu Rabbi yidhi. Waa allaha toobad aqbalidda badan ee addoommadiisao dhan hadday toobad keenaan ka aqbala, waana allaha waafajiya inay toobad keenaan. Alraxiim waxaan ahay allaha naxariista badan leh ee cidduu doono naxariistiisa gaadhsiiya weeye, naxariistiisa gaadhsiiya. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo, aqoon wuxuu u leeyahay cilmiga inaanad qarinin ee aada sheegto, waa haddaad garanayso wey. Haddaanad garanayna ha ku dambaabine, iska dhaaf. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qolyihii hore culimada cilmiga qariyey weeye, kuwana waa qaar xaqa iskaba diidayba, way ka santaageen, cilmigay qarinayeen, may sheegayn. Waxay u qaadanayaan hadday sheegaan in laga guurayo, baadil bay doonayaan inay iska wataan. Kuwana waa qolo kaloo xaqiiba diiday weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, kafarudu ayay ku xidhantay, wamaatuu dhintay, walxaalna dhintay, hum ayagu kufaarun ay yihiin gaalo, ulaa'ika kuwaasna calayhim dushooda waxa ah lacnatullaahi, mubtadaha muakharka ah, lacnatullaahi ilaahay nacdashiisa, naxariistiisa inuu alla ka fogeeyo, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta nacdasheed, waannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka nacdashooda ayaa dushooda ah, ajmaciin dhammaantoodba inta wax nacdasho ajmaciin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Asalka alkafru waxaa la yidhaahdaa in xaqa la qariyo baa la yidhaahdaa, oo xaqa inaad beeniso iyo inuu qofku diido labada way dhacdaa. Wamaatuu dhintay, walxaal la dhintay, hum ayagu kufaarun ay yihiin gaalo, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxa ah lacnatullaahi ba ah, waa mubtada labaad, lacnatullaahi ba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa khabarkii inadana jumladana dhacaysa, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati ba ah, malaa'igta nacdasheeda. Malaa'ig maxaa la yidhahdaa? Waa caalam inaga qarsoon, Ilaah nuur ka abuuray, aynaan arag haddaanay dadka qaar isu muujin.
Oo mararka qaarkood sidii malagnimo, suuraddooda malagnimo lagu arko, mararka qaarkoodna isbedela, si rasuulkuba sal allahu alayh wasalam ay dhici jirtay inuu Jibriil ku arko mar suuraddiisii malagnimo ilaa 600 oo baal isagoo leh, mararka qaarkoodna ay isu soo ekeysiiyaan qof sida saxaabigii Dixyatulkalabi oo kale. Waana addoommo aan cibaadada Ilaahay aan ka santaagin, kamana daalaan, habeen iyo maalinba way tasbiixsadaan, waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan. Sumdun laa ajwaafa lahumu, calool maba lahaba. Qolaba shaqay qabataa. Jibriil oo kale waxyigaa Ilaah u dhiibaa, Mikaa'iil oo kale waxa loo dhiibaa maaragtay dee roobka iyo wixii la mida, Israafiil oo kale suurta ayuu afuufi doonaa, malakulmowtkana waa ka nafta qaadaya. Casraa'iil lama yidhaah, saxiix maaha ereygaas, wuxuu ka soo jeedaa ahlulkitaabka, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Waalmalaa'ikati baa lacnada malaa'igta ayaa dushooda ah, waannaasi ay wa calayhim dushooda waxa ah lacnatu nnaasi, dadka nacdashooda, ajmaciin dhammaantoodba, dadkoo dhan baa yalcanahum annaasu ayaa nacdalayaa, walciyaadu billaah. Khaasatan yowma alqiyaamaha ayaa la nacdali doonaayo, khalqiga oo dhan baa nacdalaya. Khaalidiin xaalay ku waari doonaan fiihaa lacnadaa dhexdeeda. Waa naxariista Ilaahay oo dee laga durka, laga fogaaday, laga fogeeyey. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiihaa, ay fii haadihi lacna, nacdashaa dhexdeeda, oo dee cadaab baa ka dhalanaya, soo maaha? Laa yukhafafu lagama fudaydin doono, laa yukhafaf lagama fudaydin doono, canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fudaydin doono, Ilaahay kama dabcin doono weeye. Majhuul baa lagu dhisay, faacilka waxaa loo jaray lilcilmi bihi. Walaa hum mana aha yundaruuna kuwo loo kaadin doono, walaa hum mana aha yundaruuna kuwo loo kaadin doono, ay laa yumhaluun, bale cadaabkaa markiiba lagu tuuri doonaa weeye. Waayo markay dhintaan, min xiini maa yamuutuun, markiiba cadaabkay hore u gelayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ama wahum ayaga laa yundaruuna lama eegi doono, oo Ilaahay il naxariis le kuma eegi doono weeye. Kaasna waa tafsiir kale wey, waayo naxariistiisu Ilaahay ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Khaalidiin xaalay ku waarayaan maaragtay fiiha, laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadin doono amba la eegi doono. Wa ilaahukum ilaahiinu macbuudkiinu, khitaabkani waa bani aadamka oo dhan, lilbashari kullihi. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun macbuud weeye, mid la caabudo weeye. Waa ficaal oo bimacnaa mafcuulo weeye, ay ma'luuhun, waana ism mafcuul weeye. Wa ilaahukum ilaahiinu macbuudkiina xaqa ahi ilaahun macbuud weeye, mid la caabudo weeye, macbuudkaasoo waaxidun keli ah. Cibaadada anwaacdeeda oo dhan Rabbi baa iskale. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaqun cibaadadiisu ay xaq tahay. Laadaa khabarkeedu wuu xadfan yahay. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ay laa ilaaha xaqun, ay laa macbuuda xaqun, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, ilaa hu allahum baa cibaadadiisu xaq tahay. Alraxmaan Allaha naxariista ballaadhan le weeye. Waa khabar saddexaad, waa khabar thaalitha amba raabica. Alraxmaanu Alraxmaan, Ilaaha raxmaanka a weeye subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu wey. Alraxiimu Ilaaha raxmadiisa gaadhsiiya addoommadiisa cidda uu doono weeyaan. Marka uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku dhisantahay alraxma. Aayaddu waxay ku macno dhowdahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu ina fii khalqi samaawaati, fii khalqi samaawaat waa khabarkiioo xagga hore dhacay weeye. Ismiga inadaasi ismigay u baahantahay qaadanaysaa la aayaatinkaa weeyaan. Xagga dambe ayuu maray, Xasri buu faa'iideynaya. Ina fii khalqi samaawaati, samaadka abuuritoonkooda waxaa ku sugan, ayay ku sugan tahay dheh. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda ayay ku sugan tahay, iyo walardi, arlada abuuritaankeeda, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafsanaantooda ay kala duwan yihiin. Markaa samadani toddoba ayay ka kooban tahay, dhulkuna waa sidaas si leeg weeye. Waa dhulka waxyaabaha Ilaahay uu dhigay ee manaaficda ah oo dhan weeyaan. Bini aadamku dhammaan waxay u baahan yihiin dhulkan ayay ka helaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata. Dhulkoo la og yahay intiisa badaniba inay biyo tahay ayaa haddana inagu filan weeye. Waاkhtilaafi alleyli, habeenka kala duwanaanshihiisa, iyo wanahaar, iyo maalinta kala duwanaanshaheeda. Habeenkii iyo maalintu way kala duwan yihiin, habeenada iyo maalmuhuna way kala duwan yihiinoo marbay maalintu dheeraanaysaa, habeenku gaabnaanayaa, madowgii iftiinkii bay ku kala duwan yihiin, madowgay ku kala duwan yihiin, kulaylka iyo qabowga bay ku kala duwan yihiin, guusha iyo guuldaraday ku kala duwan yihiin. Mar waa la jabayaa, mar waa la guulaysanayaa, intaba waxaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: iyo wafulki, walfulki, iyo doonyaha, wafilfulki, iyo doonyaha abuuritaankooda, samayntooda, allatii doonidaasoo, doonyahaasoo tajrii soconaya, filbaxri, badda dhexdeeda, filbaxri, badda gudaheedaba dheh. Alfulku waa doonyaha amba maraakiibta. Iyo walfulki, ay wa fii khalqi lfulki, doonyaha samayntooda amba maraakiibta samayntooda, allatii doonyahaas amba maraakiibtaasoo tajrii soconaysa filbaxri, badda gudaheeda. Waa kuwan la yidhaahdo qawaasaadka samaraynka, waa kuwan quusaya dee ee badda gudaheeda gunteeda ayay marayaan. Markaasay dee qolo waliba qolada cadowga oo ay iskaga ilaalinaysaa. Culimada qaarkood fiidani waa bimacnaa calaa bay yidhaahdeen, oo tajrii soconaysa fi lbaxri, ay cala albaxri, badaha dushooda, badaha dushooda ayay marayaan. Markaasa iyagoo muuqanaya la arkaya. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam, adiyadood moodo buura oo kale oo guuraynaya baad arkaysaa weeyaan. Bimaana la soconaya waxaanay sidaan, baadani waa lilmusaaxaba, bimaa midna la soconayo sida yanfacu anfacaya annaasa, dadka. Waa alaabtii iyo waxay u baahnaayeen, cumuum bay faa'iideynaysaa, badaa'icdii, dadkii, arsaaqdii, shidaalkii, wax kastoo dee lagu qaada wey. Wamaa wa fii maa kii waxaa ku sugan khalqiga haqadeema, fii maaha wa fii khalqi maa kii abuuritaankiisana waxaa ku sugan anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, samada shishaha u qaadani waa xagga soke wey, min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyey oo min maain biyo ah, oo mintaasaynu ku bayaaminay maada, min maain biyo ah oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi, biyihii uu xagga sare ka soo dejiyey, alarda, arlada uu ku nooleeyey, iyadoo dhimatay oo dee abaarsatay oo baaba'day, oo alla uu ku nooleeyey arlada, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi alarda, uu ku nooleeyey bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Mowtihaa alhaa caa'ida ila alardi, haadana waxay u noqonaysaa arlada, min bacdi mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Oo markaa abaaruu ku dhacdaan dhulkan wax dhintay oo boodh oo siiga leh oo aanay dad iyo xoolatoona indhahooda u roonayn oo caloola jiida aanay xaab ka qaadin ayuu noqonaya. Haddana marka Ilaahay raxmaadkaa ku shubo way soo noolaanaysaa, cagaar bay noqonaysaa, way koraysaa, way hawraysaa, geedihii baa baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu soo nooleeya bacda mowtihaa. Wabatha Fa axyaadaa ku xidh amba maa ansala Allah, labadaad ku cadfi kartaa. Oo wabatha alla faafiyey, fiihaa ay fi lardi, arlada dhexdeeda uu ku faafiyey, min kulli daabba, wax kastoo dhaqaaqa. Oo wabatha alla ku faafiyey fiihaa ay fi lardi, arlada dhexdeeda alla uu ku faafiyey subxaanahu wa tacaala, oo arlada dhexdeeda ku tarmiyey, waa xoolihii, bahaa-imtii, waxyaabahaas oo dhan uu alla ku faafiyey oo ku tarmiyey dee, oo arlada dusheedii bay ku noolyihin wax kastoo dhaqaaqa. Oo wabatha uu faafiyey fiihaa ay fi lardi, anzaladaa iskaga xidh, amba wamaa batha, amba wa fiimaa kii waxaa ku sugan batha alla uu faafiyey fiihaa ay fi lardi uu ku faafiyey, oo min kulli daabbatin noolo kasta ah, min kulli daabbatin wax kastoo dhaqaaqa ah, ay min kulli maa yadubu, waa gurguurashada, wax kastoo dhulka dushiisa mara, amba ilima aragtay ha noqdo, amba ha ka weynaado, caqli ha lahaado, mayeedhaan ha noqdo, intaba waa laftul kulli baa Ilaahay ka cabiray, cumuum buu faa'iideynay waxaasoo dhan. Iyo maxay kale? Iyo wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaax, dabaylaha rogrogidooda kolba jiha ay ka soo dhacayaan. Wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaax, dabaylaha kala bedbedelidooda, kolba nooc laga dhigayo xagga itijaaha, mar bari bay ka imanaysaa, mar galbeed, mar waqooyi, mar koonfur, mararka qaarkood dabayl xoog leh, mararka qaarkood neecaw dabacsan, foore, wax la mida, cooli, waxaasoo dhan soconaya ma ogta. Wa shidatiha wa manaaficiha. Alriyaax waa jamcu riixin, Ilaahay maaragtay wuu fidinaya. Hadday dabayshu jiha qura inaga hayn leed, bal ka warrama jiha qura, dabayl xagaagii oo hadday halkaa inaga furmay fuufta, meel alla meel cagl iyo jaan la dhigay lama arkeen wey. Marka Ilaahay baa rogrogaya. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha rogrogidooda, kolba jiho, mar la yaraynayo, mar la weynaynayo, intaba. Iyo wasaxaabi, wa fi saxaabi, daruuraha ayay ku sugan tahay, daruuraha almusakhari la leyliyey, bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo samada dhexdooda. Xagga jara ma jiraan daruura, markiiba hadda deerada korto markiiba adiga arkaya halkan. Iyo wasaxaabi, daruuraha almusakhari la leyliyey, la sakhiray, maynagu soo daataan, soo dhacaan iyagoo malaasan, bayna asamaai la sakhiray iyo walard, halkaasay ku sugan yihiin. Hada huwa alghamaam, musnina waa la yidhahda, saxaabna waa la yidhaahdaa. Almusakhar almudallal biamri illaahi bay ku layliyal yihiin, waa layli si wax maaragtay hayin biyo madaadsho ah ayay noqonayaan. Waxaasoo dhan bayna asamaai waalard Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa uu taagay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugnaa wey. Waa ismigii innada ee mu'akhara weeye, xagga dambe ayuu dhacay. La aayaatin baa ku sugnaa, ay la aayaatin ba laamka maara dib buu u dhacay, jaara majruurkiibaa khabar noqday, ma ogtahay. Liqowmin bay ugu sugantay duul, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluun, wax caqliyeynayo, garasho leh, lahum cuquulun. Waa caqliga wanaagsan ee qofka ku haga inuu ku intifaaco caqligiisa iyo garashadiisa oo masaaliixdiisana ku garto. Marka in aayaat Ilaahay wey. Marka waxaa la yidhaha aayaadka Ilaahay ee kowniga ah, alaayaat alkowniya, adigaa aayado, anigaa aayado, samadana aayadaho, dhulkana aayadaho, intaba. Fayaa cajaba kayfa yucsa ilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadulu cala anahu waaxid. Shay kasta Ilaahay waxaa ugu sugan calaamad iyo astaan ina tusaysa Rabbi inuu keli yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid amba duul yatakhidu ka dhigta min duuni illaahi, alla sokodii, andaada, kuwa uu alle la simo. Andaadan waa jamcu niddin, waa kuwa uu alle la maseeyo. Wa min annaasi, dadka waa ka mid, waa khabarkii oo muqadama, man baa mubtadi oo mu'akhara ah, man baa ka mid ah yatakhidu ka dhigta Min duuni illaahi, alla sokodii, andaada, wuxuu alla la maseeyo. Andaadan waa jamcu niddin, wuxuu alla la maseeyo. Allah buu la masaynayaa makhluuquu Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala. Ee yajcalu min duuni illaahi andaadan waa jamcu niddin, wa huwa shabiihu nadiir wey. Ilaahay buu la masaynaya, kala mid dhigaya. Naadahu yunaadihi ida kaana nadiiran lahu mukaafi'a. Kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin. Andaadii baa la jamciyey sidii waxay caqli leeyihiin oo kale. Humtani andaaday u noqonaysaa, waxaanu alla la simay. Kuwaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin kuwan mushrikiinta ahi, hum asnaamtan iyo makhluuqan ay la simayaan, ka xubbi illaahi, alla jeclaantiisa oo kale mu'miniintu ay alla jecel yihiin. Xubbigu labuu u qaybsamaa. Mar waxaa la yidhahdaa xubbiga dabiiciga ah. Alxubu dabiiciyi waa maxay? Waa inaad carruurtaada jeclaato, waa inaad adduunyada jeceshahay, waa inaad saaxiibadaa jeceshahay, waa inaad ehelkaaga jeceshahay. Waa xubbiga dabiiciga ah baa la yidhaahdaa. Xubbiga sharcigina cibaaduu noqdaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cid kale haddaad wada jeclaato isku si, alxubu maca Allah baa la yidhaahdaa. Alxubu maca Allah shirki buu noqonaya. Alxubu lilah, alxubu fillah, dadka waad jeclaan kartaa, laakiin Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa. Qofkanu inuu iimaan leeyahay, toosan yahay, alle ku xidhan yahay, kaa waxaa la yidhaha alxubu fi llaahi ayuu noqonaya. Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaato, wax kaleba. Marka kuwani waxay jecel yihiin asnaam ay samaysteen ayaa Ilaahay waxay ku masaynayaan amba kula simayaan jeclaanta. Allah wuxuu yihi andaada asnaamtaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubi illaahi. Marka yuxibuunahum waa sifatu liandaadin, istinaafna waad ka dhigi kartaa. Yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubi illaah, alla jeclaantiisa oo kale, oo iyaga laftigooda Ilaahay iyo asnaamta ayay wada jecel yihiin ka xubihim lilah, ama ka xubi illaahi ay ka xubi lmu'miniina lilah, amba mu'miniintu siday alle u jecel yihiin ayay iyaguna asnaamta u jecel yihiin. Ka hore ayaa adhara, oo dadka waxaa jira Ilaahay iyo qeyrkii isku si u jecel, u caabudaa, u baryaa, ma arkaysa. Rabbi muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu ka daran xubban, waa tamiis wey. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu ka adag amba ka daran xubban xagga jeclaanta dheh, xagga jeclaanta lilaahi alla la jeclaado aya kuwaasaa ka adag. Waa ismu tafdiil weeye. Marka Ilaahay mufadalkani wuxuu keenayaa jeclaanta addoommada Ilaahay alla jecel yihiin cid la midii ma jirto. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban xagga jeclaanta lilaahi alla la jeclaado. Cid walba Ilaahay isaga iyagaa ka jecel subxaanahu wa tacaala. Ayb, walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Qiradan inagoo taalla inaga ma og tahay. Walow taraana waa la akhriya. Walow tara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, taraa yarawna, yurownana waa la akhriyaa. Markaa yurown oo majhuulba ficil ku dhismo. Markaa iska wad qiraa'ada inaga inoo taalla. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina, faacilka ayaynu ka dhigaynaa, walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay hadday arki lahaayeen, id yarow ambay ogaan lahaayeen, yaclamuuna baynu ku fasirana, walow yaclamuun, walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay hadday ogaan lahaayeen id yarawna markay arki doonaan, id bimacnaa idaa weeyaan halkan, id yarawna markay arki doonaan alcadaaba, cadaabka markay arki doonaan, hee jawaabta la calimuu way ogaan lahaayeen, way ogaan doonaan ana alquwata Awoodda lilaahi alle inuu iska leeyahay jamiica dhammaanba. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmiga falay, id yarawna alcadaaba cadaabka markay arki doonaan, ana alquwata hadday ogaan lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi rabbi inuu leeyahay jamiican xaalay tahay, ma ittakhaduu min duuni illahi andaadan, kaaba qadar, ma ittakhaduu min duuni illahi andaadan, may samaysteen alla keyrkii wax la caabudo. Oo wayaclamuuna ay ogaan lahaayeen wa ana allaha allana shadiidulcadaabi cadaabadka inuu yahay, dee may la yimaadeen asnaam iyo wax alla keyrkii lala simo oo maaragtay. Walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, id yarawna markay arki doonaan alcadaaba, ana alquwata awoodda lilaahi rabbi hadduu iska leeyahay hadday ogaan lahaayeen jamiican dhammaanba, wa ana allaha allana shadiidulcadaab cadaabkiisu kuda ama cadaab darane uu yahay, ma ittakhaduu andaada asnaamtaasi may samaysteen oo ilaahya kamay dhigteen. Markaa id bimacnaa xiina weeye, low yara alcadaaba xiina yarawna baad odhan doontaa markay arki doonaan. Markaa id bimacnaa idaa bay imika la macno noqonaysaa, id ilaglaalu fii acnaaqihim oo kale. Marna shayga qiyaamaha dhici doona ilaah wuxuu ka dhigaa mararka qaarkood sidii wax dhacay oo kale. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, macnaa wuu iman doonaa, haddana wax dhacay baa rabbi ka dhigay, waa dhab ahaan siduu u dhacayo iyo xaqiiq ahaanba wey. Marka lilah laamkana waa lilikhtisaas, jamiicanna xaale quwada ka xaale, xaala kownihaa jamiican xaalay tahay, awoodoo dhan rabbi baa iskale subxaana. Wa ana allaha shadiid alcadaabna wuxuu ku cadfan yahay ana alquwata lilah, ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu cadaabkiisu mid uu daran yahay weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala id tabara'a, ka bedel idii hore, id yarawna alcadaaba baynu ka bedelaynaa, waa daraf caamilkiisu haddaad doonto xadafo, udkur xusba dheh, udkur xus id tabara'a markay ka beri noqon doonaan, si ay ka beri noqdeen oo kale, macnaa waa dhab ahaantaa sidan ay u dhici doontaa weeye. Wadkur xus id tabara'a aladiina kuwii markay ka beri noqon doonaan utubicuu la raacay oo kuwii madaxda ahaa. Udkur xus id tabara'a markay ka beri noqon doonaan aladiina kuwa utubicuu la raacay, yay ka beri noqon doonaan min aladiina kuwa tabacuu raacay, kuwii riciyadda ahayd, riciyadda ahaa baa laga tegaya, laga beri noqonaya, namaydaan caabudi jirin, xataa shaydaankaa ka beri noqonaya. Min aladiina tabacuu ay ka beri noqon doonaan kuwii raacay, walxaalna ay ka beri noqon doonaan ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka ay arkeen. Markaa tabara'a waa ficil maadi laftiisa, walxaalna ra'ow ay arkeen alcadaab, mustaqbal baa loo jeedaa, laakiin dhab ahaan sidan ay u dhici doontaaye. Oo wataqadacat ay go'day bihim ay bisababihim, ayaga sababtooda ay u go'day alasbaabu xidhiidhkii ay lahaayeen oo dhan. Jamcu sabab waxaa la yidhaha sabab waxa ku gaadhsiin kara shay kale. Asalka sabab luqada carbeed waa xadhigga, xadhigga deynta wadaan lagu xidho ayaa ceelka lagu ridaa, markaasaa biyaha lagaga soo saara intaba. Marka asbaabtii oo dhan waxay qabsan lahaayeen oo dhan baa go'day, oo wataqadacat ay go'day bihim ay bisababihim ay ku go'day alasbaabu, asbaabtii ay isku xidhiidhin lahaayeen oo dhan. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray bilmawadda, jeclaantay isjeclaayeen oo dhan baa meesha ka baxaya weeyaan, taasaa ka baxaysa ma ogta mushrikiinta iyo waxay jeclaayeen gedi qolo waliba qolada kale way ka tegaysaa weeyaan, xataa asnaamtooda odhanaya namay caabudi jirin. Bacdan haddaynu doonno waxaynu ka dhigi karaa bimacnaa can, oo wataqadacat ay gooday bihim ayaga canhum ayaga xaggoodaba ay ka goodo alasbaab xidhiirkiiba, jamcu sabab, wax alla wixii gaadhsiin lahaa waxay rajaynayaan oo iskuma intifaacayaan iyaga iyo kuwii ay adduunyada raaceen. Markaasay qoomamo bilaabayaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, istinaaf ka dhig, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay kuwii ka tegey dee maar madaxda u ahaa ee lumiye duubsaday, Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ittabacuu wax raacay ee dee dadka baadilka ku taagnaa raacay ee iyaga madaxda loogu noqday, low anna lanaa alla maynu ahaato. Lowdani shardiya ma aha, waa litamani halkan, bimacnaa layta oo kale weeye. Wa qaala aladiina tabacuu kuwii raacay kuwaa lumay waxay yidhaahdeen low anna lanaa alla maynu ahaato karatan celin mar wey, waa masdaru mara. Low anna lanaa maynu ahaato karatan celin mar qudhan adduunyadiina lagu celiyo oo markaa fanatabara'a, waa jawaabtii, fanatabara'a aanu ka beri noqono anana minhum ayaga aanu iska fogeyno, kamaa tabara'uu siday iskaga kaayo foge, kamaa tabara'uu siday iskaga beri yeeleen mina annaga siday iskaga kaayo fogeeyeen. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu horkeeni doonaayo, markaasay qolo waliba qolada kale la coloobi doontaa. Wakadalika Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala kadalika saasoo kale. Kaafkani waa ismi weeye, magac weeye, ay mila dalik, mafcuul mudlaqa in barana qur-aanka waa ku yimaada. Ayaa yuriihim alla u tusi doonaa, ayuu siduu ayuu alla yuriihim alla u tusi doonaa acmaalahum camaladooda xasaraatin xaal ay tahay qoomamo, waa jamcu xasra iska xaalee, mafcuul saddexaadna waa noqon karaaba. Ayaa yuriihim alla u tusi doonaa acmaalahum camaladooda xasaraatin xaala kownihim xasaraat, xaal ay tahay camaladoodu qoomamo, ay qoomamoon doonaan, naarna ay ku jiraan. Wamaa hum may ahaanin bikhaarijiina kuwii ka bixi doona minhaa, bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta qaar ka baxaya may ahaanin baa alla yidhi subxaana. Yaa ayuha nnaasu dado, dadkao dhan baa Ilaahay la hadlaya, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna khalaqnaakum. Yaa ayuha nnaasu dado, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna fi lardi arlada ku sugan, oo waxa ay suurtagaltay de in la cuno, ilan dhagxaan iyo dhoobo iyo ciid iyo wax waliba weeyaana. Marka mintan tabciidiya baynu ka dhignay markaa, amba waxaad ka dhigtay bayaaniya, cuna wax kastoo dhulka dhulkiisa ku yaala. Yaa ayuha nnaasu dada, kuluu cuna mimaa kii cuna fi lardi arlada ku sugan xalaalan xaala kownihi xalaala, xaaluu yahay xalaal mid laydiin xalaaleeyey, ay muxallalan, oo waa bimacnaa ism mafcuul weeye. Xalaalan xaala kownihi muxallalan, xaaluu yahay mid laydin xalaaleeyey. Dayiban xaaluu yahay mid wanaagsan, dayib ah. Ayib maa kaana dayiban fii daatihi baa la yidhaahdaa, oo inagii habeenkii dhaweyto soo marayoo shayga waxyaabahan xaaraantii labun bay u qaybsamayaan, inuu asal ahaantiisaba xaaraamu yahay, sida doofaarka, baktiga, khamriga, waxaasoo dhan asal daat ahaan bay u yihiin. Marna waxay u noqdaan sabab bay xaaraam ku noqonayaanoo iminka beriis waa xalaal soo maa, haddaad haddana waa xaaraam, baastadu waa xalaal, haddaad haddana waa xaaraam. Waxaa shardi ah inaad beriiskan adigu aada leedahay ama lagu siiyo, inaad adigu soo iibsato cuntadan iyo in lagu siiyo, labada sub bay xalaal ku noqon karaan. Haddaad xaddo iyo haddaad dhacdo midnaba xaaraan bay noqonayaan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, waa raadadka shaydaanka wey. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Laadu waa naahiya weeye, waa inuu insaanku cid kale dabagala ayaa la yidhaahdaa, sida qofka kale aada raadinayso oo kale. Waayo inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun buu idin yahay, cadowgaasoo mubiin ay caddahay cadownimadiisu, mubiin ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisuna ay caddahay, sokeeye ma aha, waa did lwaliyi. Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Mubiin cadaawadiisuna ay caddahay wey, daahiru lcadaawa baa lagu fasiraya, noocaasuu yahay, isagaa kuu cadow ah. Laakiin muslimiintu maanta shaydaankaasoo kale isula mid noqdeeno, qolo waliba iyadoo qolada kale cadowga iyagale baad arkaysaa. Waa inxiraaf, leexashaa jirta. Ilaahay hayna toosiyo subxaanahu wa tacaala. Wax alle waxay ka helayaan ma jirto.
Markaa shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, waa mamnuuc weeye. Waxyaaba fara badan baa jiroo la diiday shaydaanka, xasadkaa ka mida. Shaydaanku waa xaasid, lama raaco, xasadkana waa la iska ilaaliya. Inamaa yaamurukum waa adaat lxasri baa waxaa la koobayaa shaydaanku wax wanaagsanba inaanu ku amrayn, wax kaleba kuma amrayo wey. Inamaa adaat lxasri ba waa koobe, waxaa la koobayaa xukunka oo dhan amba dhaqankiisoo dhaniba waa sidan wey. Inamaa yaamurukum wuxuu idin amrayaa uun, wax kale idinma faro wey. Inamaa yaamurukum wuxuu idin amrayaa uun shaydaanku bisuu, xumaan buu idin maraya, wax kastoo xunoo macaasi ah oo yaryar buu idin amrayaa, macaasida yaryar iyo walfaxshaai tafoolxumada badan, waa macsida waaweyn, waa kabaa'irta iyo saqaa'irta labada wuu idin amrayaa wey. Inamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa un bisuu'i macaasida yaryar iyo walfaxshaai tafoolxumada badan ee waaweyn. Oo macaasida sakiiradu maxay noqonaysaa? Inaad wax khaawisto, inaad wax dee aad samaysay aadkii waa faxshaa. Macaasida weyna waa sida sinada iyo dilka iyo tuugada iyo wixii lamida wey. Maxaa kaloo idin farayaa? Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi alle korkiisood alle ka sheegtaan maa laa taclamuun waxaydaan garanayn. Bisuu'i bay ku xidhan tahay. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin faraya cala Allaahi alle aad ka sheegtaan amba alle korkiisa aad ku abuurataan maa laa taclamuun waxaydaan garanaynin oo aydaan ogeyn inuu alla yidhi iyo in kale. Alqowlu cala Allah haddaba qofku Ilaahay muxuu ka sheegi karaa? Saddex qaybood buu u qaybsamaa. In qofku alle ka sheego Ilaahay waxaanu odhan uu yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, isagoo og waxaanaad leedahay Ilaahay baa sida yidhi inaanu alla odhan, waa xaaraam weeye, waana nooca ugu xun weeye ayuu noqonaya. Qaybta labaadna waxa weeye inaad alla ka sheegto waxaad og tahay inuu alla yidhi, kitaabka inaynu hadda akhriyayno kale wey, kaasi waa jaa'is, way bannaan tahay, mararka qaarkoodna waajib baabuu tegayaa wey. Qaybta saddexaadna waxa weeye inaad Ilaahay aad ka sheegto waxaanad ogeyn inuu alla yidhi, iyaduna xaaraam weeye. Inaad alla ka sheegto waxaad ogtahay inuu yidhi, inaad alla ka sheegto waxaanad ogeyn alla inuu yidhi, amba sidaa si ka dawan alla uu yidhi, iyo inaad alla ka sheegto subxaanahu wa tacaala waxaad og tahay inaanu alla odhan, taasina xaaraan bay noqonaysaa. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa tacmaluun, inaad tidhaahdaan maa laa taclamuun. Waidaa qiila lahum marka la yidhaahdo itabicuu raaca maa kii raaca ansala allahu alla soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan bale raaci maynee, natabicu waxaanu raacaynaa maa wixii baanu raacaynaa alfaynaa aanu ogaanay calayhi dushiisaba aanu ku ogaanay aabaa'ana. Alfa waa min akhawaati danna weeye, alfa akhawaatu danna weeya, wajadana waa lagu fasiraa. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo itabicuu raaca maa kii raaca xaqii ansala allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan bal e ma raacayno kane, bal waa lidraab ma raacayno, waa lilidraab ibdaali ah, ma raacayno kan ee natabicu waxaanu raacaynaa maa wixii baan raacaynaa alfaynaa aanu ogaanay calayhi dushiisa aanu ku ogaanay aabaa'anaa aabbayaashaya oo ku sugan amba aanu helay. Awalow kaana aabaa'uhum, istifhaamtan shay xadfan baynu qadarayna. Awalow kaana aabaa'uhum ay ayatabicuunahum, qadar markaa ayatabicuunahum miyay raacayaan aabaa'ahum, ma aabbayaashood bay raacayaan? Ayatabicuunahum ma aabbayaashood bay raacayaan? Walow kaana haba ahaadaan aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluun kuwa aan fahmaynba shay-an shaynaba oo walaa yahtaduuna aan hanuunaynba. Ma aabbayaal lunsan oo baadiyaysan bay raacayaan? Allah muxuu yidhi awalow kaana ey ayatabicuuna aabaa'ahum miyay raacayaan? Walow kaana haba ahaadaan aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna shay-an kuwa aan caqliyeynayn amba aan fahmayn garanaynin shay-an, waa nakira fiisiya waxbaba, walaa yahtaduun aan hanuunaynin xaqaba aan garanayn, miyay iska raacayaan? Suurtagal miyeete hadduu imika aabbaha halkaa ku maro oo faran uu ku sii socdo ogta inuu gelaya amba jar uu ka dhacayo, maa dabagelaysa? Adduunyada xataa waa caadi, waxaad usee ka joog markuu naar ku socdana de way ka sii awleysan tahay.
Mathalu ladiina kuwii sifadoodu kafaruu gaaloobay ka mathali ladii waa sida kii oo kale yanciqu u yeedhyeedhaya bimaa wax u yeedhyeedhaya laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'a yeedhmo mooyaane wax kale, wa nidaa'a iyo qaylo. Halkan culimadu laba siyaaboodba way u fasiraan, oo kuwani waxay la mid yihiin xoolo. Qofka kuwan u yeedhayaana wuxuu la mid yahay qof xoolo la jooga. Xoolaha in loo yeedhayo way maqlaan, laakiin ma gartaan waxa loogu yeedhaya. Xataa kaad gowracayso intaad u yeedhyeedho ayaa markuu ku yimaadaad gowracaysaa. Xoolo ma garanayaan, yeedhmadun bay fahmayaan. Wamathalu ladiina kuwii sifadoodu, amba wamathalu daaci ladiina, markaa mudaaf baynu qadaraynaa, mudaaf baynu qadaraynaa. Wamathalu daaci ladiina kuwii ka u yeedhaya, wamathalu daaci ladiina qofka kuwii u yeedhaya kafaruu gaaloobay, qofka kuwaa u yeedhaya kamathali ladii kiibuu la mid yahay yanciqu u yeedhyeedhaya bimaa xoolo bahaa'im amba bimaa wax u yeedhaya laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaaa dhawaaq maya qaylo dhawaaq iyo wanidaaa. Way isla macno dhow yihiin. Annidaau waducaa waa isku mid yihiin. Oo ducaaga waxaa la yidhaha shay mucayana markaad u yeedhayso oo neefkii xoolihii hebela hebla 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 aada leedahay, dhammaan markaad u yeedhaysana oohow oohow soo ma nidhaahdo, amba xey xey saas oo kale, amba kaalay kaalay, waa jamac markaa. Iyo wanidaa iyo qofu qaylinaya kaasun buu la macno yahayo mana garanayaan waxa loogu yeedhaya. Summun hum ayagu summun kuwa dhagalaa weeye oo aan waxba maqlayn, bukmun kuwa aflaa weeye oo aan hadlayn oo aan xaqa sheegin, cumyun kuwa indhala weeye. Qofka hadduu indhaleeyu dhega qabo waxbaad u sheegi kartaa, hadduu indhala yahay ou dhega qabo waxbaad u sheegi kartaa. Hadduu qofkii dhegala yahay oo indhala yahay oo aanu hadlayn sidaad odhanaysa waxba uma sheegi kartid. Wuu dhegala yahay, wuu indhala yahay, waxba ma sheegan karo. Kani wuu indhala yahay, wuxuu doonayuu sheegaya. Kana wuu dhegalayo, wuu indhaqabaayo, farahaad kula hadlaysa oo kuwan luqadda gaarka abale. Bal mid indho iyo dhegala aan hadalna karin muxuu gaw waa dhagax waxaa taagan wey. Kuwaasun bay la macnaa yihiin, xaqa ma maqlayaan wey. Oo fahum ayagu laa yacqiluun, waxba garan maayaan, ma fahmayaan ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanu alla rumeeyayo, kuluu cuna min dayibaati maa kii cuna min dayibaati maa waa lilimtinaan, waa amarkana waa lilibaaxa, waa libayaani ljinsi weeye. Kuluu cuna min dayibaati maa kii cuna rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, ka wanaagsan aan idinku arsaaqnay cuna. Washkuruu ugu shukriya lilaahi alleh in kuntum haddaad ahaateen iyaahu tacbuduun, alla un kuwa caabuday. Iyaahu waa mafcuulkii tacbuduuna daa wey. Washkuruu lahu lilah in kuntum haddaad ahaateen iyaahu tacbuduun, ay tacbuduuna iyaah, alla un kuwa caabudaya. Ka maaragtay cuna oo caba, allana u mahadnaqa subxaana. Inamaa xarama alla wuxuu xarimay calaykum idinka wuxuu idinka xarimay almaytata dhiigga dareeraha ah, addamu lmasfuux weeye. Laba dhiig baa laynoo baneeyey oo xalaal ah, waa beerka iyo beereerada. Inagu hilib baynu ka dheragnoo beereerada maba cunaba. Adeerko dumarku waxay ku reereeyaan daawaha, cidba ma cunto. Haddaad beereero adoo cunaya lagu arkana waxaabay kaa dhigayaanba wax kale. Inamaa xarama alla wuxuu xarimay calaykum idinka xarimay almaytata baktigaan odhan lahaa. Baktiga waa wixii aan ka ahayn kalluunka iyo ayaxa. Wadam dhiigga dareeraha buu alla idinka xarimay. Walaxma alkhinsiir doofaarka hilibkiisa ayuu alla idinka xarimay. Wamaa kiibuu alla idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ee lagu gowracay bihi isaga ligayr illah, alla keyrkii loo gowracay. Ilaalkan waa qaylada bisinka u qabo soo ma yidhaahdaan, oo waxaan alla ahayn wixii loo gowracay weeye. Wamaa kiibaa alla xarimay uhilla lagu gowracay loo gowracay bihi isaga ligayr illaah, alla keyrkii. Magac kale amba awliyaan u gowracay, amba sanam baan u gowracay, amba nebi, amba makhluuq oo dhan wixii loo gowracaa xaaraan buu noqonaya, xataa haddii magaca malaa'igta lagu gowraco. Laakiin baktigii baa loo baahday. Faman idura qofka loo baahi geliyo Waa baktigii buu baahday, daruuraa timi. Daruura waxaa la yidhaha qofku waxaanu ka kici karin uu u dhimanayo weeye. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, loo baahi geliyo, hayra baaqin xaal uu yahay mid aan xadgudbaynin, hayra baaqin xaal uu yahay mid aan raadsanaynin baktiga inuu cuno, waa sida Imaam Shaafici ku fasiray, iyo walaa caadin wagayra caadin xaaluu yahay mid ku talax tegaya wax qadarkii daruurada dhaafinaya. Maalan qofkan haddaanu sidiisaba u ahayn caadayste baktiga iska doonanaya, mar hadduu bakti raadsi yahay, hadhowna intii naftu ay ku noolaan lahayd mooyaane in ka badan uu ka goosto baktigii, kaa xaaraan buu ka yahay. Maalan wuxuu dhan waa safraya, waa iska baxayaa, wuxuu doonanayaa bakti, ogaan buu u safraya, wuxuu leeyahay si uu baktiga u xalaashado, taa midna lama ogola. Amba faman idura, qofka loo baahi geliyo, hayra baaqin xaaluu yahay mid baxay oo fallaagoobay, oo dee xukuumad sharciga oo islaamiya ku fallaagoobay, iyo wacaadin wagayra caadin xaaluu yahay mid aan ku talax tegaynay inta baahidu uu ku maaragtay kaga bixi lahaa aan cunin oo aan xadkeeda dhaafin, kaasi hadduu cune, faakala baa meesha ku jirta, faakala cuna, falaa ithma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, falaa ithma caleyh dembi korkiisa ma aha. Bakti cunudda waa lagu dembaabaa. Qofku hadduu bakti cuno iyo hadduu khamri cabo waa isku xukun, ma kala duwana. Hadduu khamri cabo iyo hadduu bakti cuno waa isku mid weeye. Ee midna nooc waxay sheegayaan kuma noqdo, mid kalena wax kale kuma noqonayo, waa xadgudubun weeyaan. Laakiin qofku labada hadduu cuno waa isku mid weeye, waa lagu dambaabaya. Ina Allaha lagafuur, Ilaaha dembi dhaafista badan, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Marka qofku baktigii hadduu cuno, daruura hadday u keentuu dhimanayo, laba shardi baa la helaya. Horta waa inay baahi jirtaayo qofkani uu baktigu ka dhab yahay, waa in baktigu u xalaaliyay bay Soomaalidu tidhaahdaa, labada shardi. Ta labaadna waa in inta uu uga baahan yahay uu ka qaato weeye, oo dhibkii dhiman lahaa gaajadii uu kaga badbaado. Maalan haddaad in yar ka cunto oy kugu filan tahay, intaa yar ka cuno ka tag. Haddii meel fog aad ku socoto, dhul bahgooye aad marayso, waxoogaa sahaya ma ka sii qaadan kartaa? Culimada qaar baa banaynaya. Tusaale ahaan haddaad haraaddo oo aad khamri hesho, dhalo wiski ah, miyay haraadka kaa biinaysaa? Maya, xaaraan weeye, waa daruuradii waxba ka tari mayso. Laakiin haddaad mergeto oo wasalad hilib isku kaa taagto oo khamri mooye waxa iskaga dejisa aanay jirin, way kuu bannaantahay inaad khamrigaa iskaga dejisaa, waad iskaga dejin kartaa. Dayib, waayo khamri ka bixi mayso. Dayib, markaa waxaa jira waxa la yidhaahdo alcaasi bisafarihi. Alcaasi bisafarihi, safarkanuu galay baaba macsiyaaba, kaasuma banaanaanayso wey. Waa baaqigii alkhaarij can alimaam alcaadilka ahaa amba kii xalaashanayay intaba, taa lama ogola. Marka meydkaa baktigaasi markaasuunbuu xalaal noqon karaa. Ayib, qofku dadkii hadday dhintaan iyagoo way wada tahriibeenba dhalinyaradii saxaraha mid kaga dhintay, kaa kaga dhintay ma cuni karaa? Culimada qaar baa qaba inay cuni karaa, mar hadduu dhintay si aanay iyagu u dhiman way iska cuni karaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: in aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa kii qarinaya ansala allahu alla uu soo dejiyo min alkitaabi ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kaa ku iibsanaya kitaabkii hamanan adduunyo qaliilan yar, waa adduunyado dhan ba ilaah agtiisa ku yare, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluun ma gelinayaan fii buduunihim caloolahooda ila annaar, naar mooyaane wax kale ma gelinayaan. Mar haddaad Ilahay kitaabkiisa been ku iibiso ood ka been sheegto, waa in aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa ansala allahu ku alla soo dejiyo min alkitaabi ah, amba kutubtoo dhan amba kitaabkooda, wayashtaruuna ku iibsanaya bihi kitaabkii hamanan adduunyo qaliila yar, waa adduunyada oo dhan weeyaane, thamanu imaa bilmaal amba weji amba sumcad wuxuu ku doonayaa, ulaaika kuwaasi maa yaakuluuna ku cuni maayaan Fii buduunihim calooshooda ila annaar, istinaagani waa mufaraq wey, naar mooyaane. Walaa yukalimuhum Allah, allana lama hadli doono yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Rabbi lama hadli doono subxaanahu watacaala, walaa yusakiihim, mana dahiri doono oo dembigooda ma dhaafi doono. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim waxanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimada soo qaatay ee bilhudaa hanuunkii ka yimi ee hanuunkii soo siistay. Bacda hunaa lilciwad weeye, waa lilciwad, waa thamantii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtaraw dalaalata iibsaday, baadinimada soo iibsaday, bilhudaa hanuunka kusoo iibsaday, hanuunkii ka tegey, waalcadaaba cadaabkana ku iibsaday bilmakfirati dembi dhaafid ee dembi dhaafidii ka tegey. Famaa asbarahum waa tacajubiya la yidhaha maadan, waana mubtada. Famaa maxaybaa asbarahum ku sabirsiiyey, maxaa adkaysiga ugu yeelay cala naari naarta dusheeda. Famaa maxaybaa asbarahum ku sabirsiiyey maaragtay calayh naartan, cala annaari ku sabrid badanaa weeye. Ay ma acdama sabruhum cala annaar watacajub, waa la yaabanyay see naarta u xamilayaan, acmaashay naarta ku leeyeen ayay ku sii socdaan. Dalika Ilahay wuxuu subxaa ushaaru ilayhigu waa abaalmarinta. Daalika abaalmarintaasi lagu abaalmariyey wuxuu ugu xasilay amba ay ku yeesheen biana allaha, bisababi ana allaha alle nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, inuu alle soo dejiyey bilxaqi uu ku soo dejiyey, iyaguna markaa ay diideen. Wain aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafo fi lkitaabi, kitaab kuwa isku khilaafay ee qaarre kitaabkani waa jinsi amba waa qur-aanka iyo towraad iyo injiil intaba. In aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fi lkitaabi, kuwa isku khilaafay la fii shiqaaqin fogaan bay ku sugan yihiin, khilaaf bay ku sugan yihiin, garab dhinac mar khilaafkaasoo baciide fog oo durugsan. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.